Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu soo bandhigay warbixin ku saabsan saameynta iyo baaxadda abaaraha ka taagan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Ergeyga oo khudbad ka jeediyay kulan ay maanta ku yeesheen Golaha Wasiirada magaalada Muqdisho, waxa uu faahfaahin ka bixiyay dhibaatooyinka ay abaaruhu geysteen dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in abaarta daran ee dalka ka jirta ay saameysay 7.8 milyan oo qof, taasoo u dhiganta ku dhowaad 50% tirada guud ee dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu xusay in 1 milyan oo qof ay barakicisay abaartu, halka uu golaha uga warbixiyay waxyaabaha uu qabsoomay muddadii uu magacawnaa. Waxa uu kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur muujiyay tiritaanka midnimada iyo heellaan xooggan oo ka dhex jira hay'adaha dowladda iyo siday u fududaatay howlgelinta miisaaniyadda cusub oo Baanka Adduunka uu u qoondeeyay abaaraha, xilli kaalmada bini'aadamnimo kor u kacday 18% ilaa 79%. Sidoo kale maalgelinta ka hortagga macaluusha ayaa la kordhiyay oo la gaadhsiiyay 86%. Ergeygu waxaa kaloo warbixin ka siiyay caqabadaha hortaagan ka jawaabista aafada abaaraha, isagoo xusay in sababa la xidhiidha la'aanta dowlad mandate leh loo macaamilo intii kala guurka lagu jiray, deeq-bixiyayaasha oo daalay, dhaqaale xumo ka dhalatay xanuunka COVID-19, dagaalkii Ukraine iyo sicir bararka ay qayb ka yihiin caqabadaha. Sidoo kale ergeyga waxa uu sheegay in caqabadaha kale ee jira ay ka mid yihiin kala dhantaalnaanta dhinacyada ku howlan abaaraha, gaadhwaaga goobaha ay wararka Al-Shabaab maamulaan, culayska amni xumada iyo loolanka ku saleysan waajibaadka iyo arrimaha isku dubaridka dhaqaalaha ka dhex jira hay'adaha dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah, siyaasadaha, istiraatiijiyadda iyo qaab dhismeedka hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya abaaraha, hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya abaaraha oo aan tayeysnayn ay caqabadaha qayb ka yihiin. Wuxuu ergeygu soo jeediyey sida ugu wanaagsan ee loo dardargelin karo gurmadka abaaraha, duwidda dadaallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada la xoojiyo, iyo in la helo istiraatiijiyad lagu muujiyo baaxadda abaaraha, isla markaasina lagu soo bandhigo fursadaha dalkeenu haysto, gaar ahaan daboolista amniga cuntada ah iyo isbedelada cimilada. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.